Dagaalkii ugu xumaa ayaa ka socda deegaano ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalkan saameynta uu geystay, ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka oo mar kale weerar culus qaaday. Gaarigan aad aragtaan ayay soo qabsadeen kadib kooxo hubaysan oo ay weerareen fariisimo ay lahayn. Beesha Carab oo mar kale hub iyo saanad military heshay, Soomaalidii oo mar kale dhinac laba dhinac u kala jabtay, deegaano badan oo ay ka mid tahay goobo muhiim ah ayaa lagala wareegay. Wararka ugu dambeeyay, saxbiya, Liyu Booliska dowlad deegaanku waxay u diyaar garoobeen dagaalkii ugu cuslaa saakay. Mar kale Dacawaley dagaal culus ayaa ka socda. Xaalkuna masalan waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey. Wararka kale ee Soomaalida waan kula wadaagi doonaa. NISA waxa ay burburisay fariisinkii ugu weynaa oo ay khawaarijtu lahayd. Si la mid Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay diyaaraddii u afduubtay. Macluumaadkaas ayaan kula wadaagayna. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, waxay aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, saakay dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Dacwaley oo dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka ee uu soo amray Mustafa Cagjar oo garab ka helaya Xabashida iyo sidoo kale dabadhilifyada kale ee Itoobiya, halka uu la dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanka kasoo horjeeda ee beesha Carab Saalax iyo sidoo kale ciidamo kale oo ay garab ka helayaan oo deegaanka oo beesha Isaaqa. Dagaalka waxa uu ahaa kii ugu cuslaa, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Soomaalida iyo kuwa maleeshiyaadka ee hubaysan ay dagaalkii ugu cuslaa halkaasuu ku dhex maray. Wararku waxay sheegayaan in qabiil ay dadku hadda isku dilayaan iskuna difaacayaan, xaq ay u leeyihiin dadka in ay gashtaan shaar qabiilna ay noqon karto halis weyn. Ciidamada federaalka waxa ay meesha keeneen dagaal culus, waxaana lasoo warinayaa in ay guryahoodii dadkii shacabka ay kusoo duuleen. Mustafa Cagjar ayaa soo amray ciidankan, sida la sheegay ceeb iyo fadeexad ayuuna dhexda ka taagan yahay. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in daqiiqado ka hor dagaalku aada usii laba qarxay. Dagaal culus ayaa ka socda aagyo badan oo ka tirsan degmada Xashin ee deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen baabuur oo ay lahaayeen kooxda hubaysan ee weerarka soo qaaday ee la dagaalamaysa ciidanka dowlad deegaanka. Beesha Carab waxay ka mid tahay beelaha deegaan ahaan halkan dega, laakiin dagaal culus ayay la galeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu, waxaana ay wajaheen halis weyn kadib markii lasoo wariyey in si bareer ah ay dhinacyadu u dagaalameen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saartay go-aankii Jubbaland ay ku joojisay duulimaadyadii diyaaradaha. Go-aankan ayaa ka dhashay diyaarad la sheegay in shalay laga afduubay magaalada Kismaayo oo uu Axmed Madoobe u dirsaday Doolow, halkaasi oo ay u qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata, hub iyo saanad military iyo mas-uuliyiin kale oo Gada la geeyey, gaar ahaan Doolow. Jubbaland waxa ay ku dooday in diyaaraddaasi ay u kireysatay ama ay kireysatay. Sidoo kalena waxa ay warkan ay si adag loogu eedeeyay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo Jubbaland ay sheegtay in ay ku milantay siyaasadda dalka. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynaysaa in warka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee lagu sheegay in diyaaradda Halla Airlines laga afduubay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo taariikhdu markay ahayd 23-kii Disembar 2024 uu yahay mid aanu sal iyo raad toona lahayn. Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed 13-kii sane ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanta ku haysay wax amni xumo ah kama aysan dhicin, waxa uuna ka mid yahay garoomada ugu amniga badan dalka. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay ku dhex milantay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ka hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah ee duulimaadka rayidka, waxaana reeban in hawada la siyaasadeeyo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay sidoo kale joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee aadi jiray gobolada dalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 6-dii Disembar 2024, iyadoo amartay dhammaan diyaaradaha in ay ciidan iyo hub u daabulaan magaalada Raaskamboni, taasi oo gebi ahaanba ka hor imaaneysa xeerarka duulimaadkada rayidka ee caalamiga ah. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay horey u joojisay duulimaadyadii tegi jiray degmooyinka Doolow iyo Baardheere ee gobolka Gedo, halka ay maanta joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii rayidka ahaa ee magaalada Kismaayo. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay caddeynaysaa in diyaaradii aaday degmada Doolow ee gobolka Gedo taariikhdu markay ahayd 23-kii Disembar 2024 ee shirkadda diyaaradda Halla Airlines ay waa gaadhay ama ay sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qaaday, islamarkaana aanu jirin wax ciidan ah ama hub ah oo ay.
Qaaday diyaaraddaasi oo si sharci darra ah looga kireystay shirkadda. Wasaaradda waxay mar kale caddeynaysaa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku xadgudubtay shuruucdii loo aasaasay ama lagu aasaasay, taasi oo wax u dhimi doonta dadaaladii isdabajooga ahaa ee loo galay in maamulka hawada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo gacanta dalka. Maanta waxaa si cad loogu xadgudbay xuquuqda muwaadiniinta ah in meesha ay doonaan ay u safri karaan sida ku cad dastuurka dalka, iyadoo hay-adaha duulista rayidka Soomaaliyeed ay noqoto xarun lagu hago arrimaha siyaasadda. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha kale ee adeeg bixinta shacabka ee dalka inay ka fogaadaan in loo adeegsado waa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay Jubbaland. Jubbaland waxay u muuqataa markan inay meesha ugu adkay taagan tahay, waxaana siyaasad ahaan la sheegay in laga adkaaday, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay isgarabsanayeen dhinacyada. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Jubbaland markan ay meeshii ugu dambeysay taagan tahay oo ay xaaladdu ku xun tahay. Taasi waxay caddeyn buuxda u ah in Jubbaland ay hadda ka cabanayso arrimaha siyaasadda, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay isbiirsadeen xaalado kale. Dhanka kale, xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sameeyey dhaqan ka duwan dhaqamadii hore, isaga oo uu magacaabay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Tan iyo markii la doortay wax falcelina kama isa dhalan inuu magacaabo ama la doorto madaxweynaha, iyadoo dowlad goboleedyaduna badankoodna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba hal meel lagu doorto. Laakiin taasi wax ka duwan ayuu sameeyey Axmed Madoobe, waxaana uu soo saaray warqad dekreeto ah oo uu ku magacaabayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Jubbaland. Warqadda kasoo baxday xafiiska Jubbaland ee madaxtooyada ayaa u qorneyd sida tan: Ujeedo magacaabis madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka maamulka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobkiisa 67aad, farqadiisa shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta ee Jubbaland, baahida loo qabo in dib loo dhiso golaha fulinta iyo dowlad goboleedka Jubbaland markuu arkay, waxauu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe halkan ku magacaabaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo kale ah: 1, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, iyo sidoo kale Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad. Madaxweynuhu waxa uu rajeynayaa madaxweyne ku-xigeenka ama ku-xigeenadaba inuu Alla u fududeeyo waajibaadka xilaalka loo egmaday. Magacaabistan waxay dhaqan gelaysaa marka uu seexay madaxweynaha, waana uu seexay Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah. Intaasi kadib Axmed Madoobe waxaa la sheegay in falcelin yaable ay ka dhalatay magacaabistiisa, maadaama maamulada kale iyo guud ahaanba sharciga caalamiga ay tahay in la doorto madaxweyne ku-xigeenada. Tan ayaa keentay in mar kale ay muujinayso in ay daciiftinimo siyaasadeed aada u liidato markan uu Axmed Madoobe ku sugan yahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo saartay warbixin lagu sharxay qaabkii loo ciribtiray kooxihii Shabaab ee haraadiga ahaa ee u qaabilsanaa qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho. Warbixintan waxaa lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in NISA ay ku guuleysatay burburinta xafiiskii qaraxyada Al-Shabaab ee Muqdisho iyo shabakad isku xirneyd oo gobolka Banaadir ilaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ka shaqeynaysay. Magaalooyinka Jilib, sidoo kale Mubaarak iyo sidoo kale Gandarshe ayaa lagu sameeyey ama lagu sameeyaa qaraxyada lagu laaya shacabka Muqdisho. NISA ayaa warbixintan ku shaacisay magacyada raggii ugu sarreeyay ee kooxda khawaarijta u qaabilsanaa dhiigdaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sida ay shaacisay NISA, Saleebaan Sheekh Cumar Cali Fidow waa ninka ugu sarreeya kooxda qaraxyada u sameysa khawaarijta Shabaab ee dhiig miradka ah. Waxa uu joogaa degmada Jilib, waxaana ku xigeen u ah Yaxye Axmed Maxamuud Yaxye Buur. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo bandhigtay magacyada iyo muuqaalka raggii waa adeegayaasha u ahaa dhiigmiradadana ka tirsanaa ee Shabaabka ahaa ay u dirsadeen howlgallada Muqdisho, balse u gacan gala hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale NISA ayaa warbixintan kusoo bandhigtay saddex nin oo dhanka sahanka kala shaqayn jiray shabakad weyn oo ay lahayd kooxdan khawaarijta ee si cirib go-eysa, kuwaasi oo waa sarkaal laba xidigla ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku jiro. Xubnaha shabakadan qaar ayaa la horgeeyay sharciga, qaarna weli waxa ay ku socota baaris, waxaana la sheegay in baarista kadib lala wadaagi doono maxkamadaha caalamiga. Waxaa jira xubno Shabaab oo ka baxsaday Muqdisho markii ay ogaadeen inay fashilmeen. Waxaa jira nin magaciisa lagu sheegay Jerry oo ahaa madaxii shabakadan la burburiyey ee qaabilsaneed qaraxyada khawaarijta ee Muqdisho ka dhici jiray.
NISA waxay sheegtay in Jerry uu u cararay Jilib, balse aagga Afgooye lagu qabtay qoyskiisa oo ka guuray Muqdisho una socday halka uu joogo ee Jilib ah. Arrintan ayaa abuurtay walaac weyn, waxaana ay sii abuureysaa in xubnaha khawaarijta ka tirsan ay kasii hayaamaan goobaha ay ku sugan yihiin. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabayna barnaamij wareedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka wada leh nabadgelyo.